Eedi way iga hadhay, iga hadhay, eedi way iga hadhay ninkii arligeena.
Culummada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimankan yararka oo hadlaaya, niman culummo loo yaqaan ma ah, niman dhalinyaro ah lasoo aruuriyey waaye. Ee ragga culummada ahoo ajillada ahoo taariikhda Somaliland iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay
Kii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee aqoonsigii Somaliland ka taagan oo marba marka ka dambaysa karkaarada sii jabsanaysa. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, wuxuu qaadayaa tallaabooyin culus oo gebi ahaanba uu kula dagaalamayo dowladda Soomaaliya, si weynna iskaga difaacayo weerarka dowladda federaalka. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay qaadaysaa tallaabooyin culus ayaduna oo ciidamadeeda milatariga ay ugu daabulayso xuduudaha Somaliland ay la wadaagto. Waxaa laga baqayaa halkaasi inuu iska horimaad ka dhaco u dhexeeya ciidanka militariga dalka ee Jabuuti iyo ciidanka Somaliland, maadaamay Jabuuti ay furka tuurtay, gebi ahaanba ay ku dhawaaqday in aan la aqbali karin in Somaliland ay dal ka madax bannaan Soomaaliya noqoto. Waana midii keentay inay qunsuuliyaddii Somalilandna albaabada loo xidho, nin lagu sheegay inuu Jabuuti dhanka Somaliland u qaabilsanaana isna la yidhi meesha iskaga soo tag, tallaaba laga qaadayaa. Somaliland waxay sheegtay xataa dagaal military haddii lasoo galo inay galayso. Ma laga yaabaa Somaliland inay saanad military hesho, maadaama sirdoon badan soo galay gudaha Somaliland oo Somaliland kala shaqaynayo aqoonsi uu soo galay, xaaladuna ay aad iyo aad u adagta? Sidoo kale beelaha Samaroon iyo Ciise war baa u yaal. Ma aqoonsiga Somaliland ayay ku qanci doonaan oo saasay sida kaniinigii ku liqi doonaan oo dhulka la gadanayo iyo dadka la waayi doono ayay qayb ka noqon doonaan, mise kuwo waxay noqon doonaan ummadda Soomaaliyeed la dareenaha, dhulkooda difaacda, dhulkooda una beec noqonaynin, meeshan ay ku soo noolaayeen boqolaalka kun ee sano ee awowyadood ay ka soo gaadheen inay difaacdaan, mise dadka jiritaankooda uu hubanti la'aanta ku jiro ayay qayb ka noqon doonaan? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Akhyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa dowladda Jabuuti. Jabuuti kabaha ayay la gashatay maamulkii Somaliland. Jabuuti waxaad moodaa maamulka Somaliland sidii ay ka rabtay ayadu. Jabuuti hadda qaabka ay weerarka ugu qaaday Somaliland markii la fiiriyo iyo horay dhaqamadeedii iyo tallaabooyinkeedii hore, waxaa meeshaasi ka cad Jabuuti inayna marnana rabin Somaliland inay dal noqoto. Haddana sidaa ay tahay, Jabuuti inay ka shaqaynaysay inayna Soomaali isu imanin oo sidaa loo kala farfadhiyo oo ila meeraysa la ahaado. Sababta Jabuuti hadday Somaliland taageersaneen, maanta tan dhacda ma dhaceen, ma dhaceen. Waxayna rabtay maalin maalmaha ka mid ah markii la kala daalo in haddana dib laiskugu soo noqdo. Jabuuti hadda laba weerar bay, saddex weerar bay qaadaysaa. Mid waa mid dhanka militariga lugta ah oo saacad uu iska horimaad dhici doono iyo saacadda uu dagaal dhici doono iyo wejigu nooca uu noqon doono, maadaama Jabuuti beesha Ciise ay gudaha Somaliland degan tahay, gobolka Salala ay majority ka tahay, dowladda Jabuutina ninka hogaamiye uu yahay nin Ciise aha, dhulka Somalilandna uu hubanti la-aan ku jiro, adduunkii oo dhan uu ku gorgortamayo, oo la sheegay dowladaha ugu yaraan shan dowladood ka badan inay qolo walba ay istaraatiijiyadan ay qaadatay ahaa inay bad iyo beri ayadu leedahay hesho. Sababtoo tahay Somaliland aqoonsiga waxay ku bedelaysaa dhul in la helo. Haddaad rabto dhul inaad qaadato, 200 kilomitr, 100 kilomitr, 50 kilomitr, inta aad rabto. Ilahu hadday doono kambaniyaal ha dhahaan wayna aqoonsanaynaa oo dhulna siiya, dhulba aqoonsigii lagu bedelaya. Xataa shacabka Somaliland hadday meel ay istaagayaan waayayaan.
Oo dhulka dhan la gadayo, aqoonsi la helayo, Somaliland dhulka way beecinaysaa. Marka Jabuuti maxay ka dagaalamaysaa? Jabuuti waxay u aragtaa hal beel oo kale inay qorshahan wadato, dadna dadka kalena aan waxba laga weydiinayn waxa dhacaya. Tusaale ahaan, beesha Ciise ee degan gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal degan, yaa wax ka weydiiya aqoonsi? Somaliland dhulka ay gadaysa beesha Ciisaha lamarwanka ah. Nagasti waxaa la rajaynayaa dowladda Etoobiya inay noqoto dowladda labaad ee aqoonsata Somaliland. Laakiin Etoobiya maxay qaadanaysaa? Etoobiya 200 oo kilomitr oo bad ah, gudaha badda ah, iyo berri lagu sheegay ugu yaraan 300 oo kilomitr uu ka badan yahay, waa 500 oo kilomitr yay qaadanaysaa. Dhulkaasi ma aha dhul reer Sheekh Isxaaq. Lama dhihin Tog Wajaale ilaa Berbera la qaadan. Meesha miiska saaran ee beec ah ee Somaliland ay gadanayso waa dhulka beesha Ciise, waa Saylac. Saylac ayaa degan, Ciise weynaa degan. Jabuutina wax lagama weydiinayo, Ciisihii kale deganaan wax lagama weydiinayo. Reer Sheekh Isxaaq baa gadanaya oo aqoonsi ku bedelanaya, ayagoo dhahaya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhulka iyo badda iyo berigaba ka talis. Ogow hadda waddanku waa qabiil, beel walba meeshuu Ilaahay ku abuuray ayay leedahay. Beesha reer Sheekh Isxaaq Saylac mayna dhulla ka dhisanaynin, warshadana mayna ka samaynayn, dhulkooda dhisanayeen. Maantana dhulkii Ciisaa beeca, Ciise oo fiirinayaa la rabaa dhulka in la gado oo Etoobiya laga gadaa la rabaa, oo Saylac Etoobiya lagu wareejiyo. Waa say ku qaadatay, dib ugama noqonayso dhulka Saylac ilaa inta dowladda Etoobiya ku fadhido. Cid ka hadli karta welibana qof Soomaaliya haddii la kaaraha la marinaya. Oromada tuugsanaysa ee bacaha garaabada wadata ayaa waddooyinkasaa u qulquli doonta, ayagoo raba inay badda kusoo qabaystaan. Qofkii Soomaaliya arkana way dee taagnaday ka ridayaan. Marka Cumar Geelle waxyaabu ka xanaaqsan yahay waxaa ka mid ah, hadduu dhulku beec yahay, Ciise intay leeyihin beec ma noqonayso. Dagaal baan ka xignaa, ciidan Ciisaha dagaalka soo gali oo Jabuuti ka yimid, kuwii maaragtay Ciise ee dhalinyaradii mutadawiciinta ee gudaha joogay Somaliland ayaa dagaalami. Reer Sheekh Isxaaq dhulkooda hadday gadanayaan ha gataan. Dhulka reer Sheekh Isxaaq hadduu beec yahay ha gadaan. Reer Sheekh Isxaaq meeshay adduunka ku noolaanayaan ayagaa garan, laakiin Ciise iyo Samaroon way dagaalamayaan. Sidoo kale Jabuuti tarxiilkii ugu badnaa bay wadaan, oo wixii Somaliland u dhashay ama iskuulla aqriso ama shaqooyin kale meesha ku ilan 30-ka sano ugu dambeysayba Somalilantu meesha way tegayso. Dee baasboorradii meesha laga qaadanayay, gabdha waxaa la guursanayay Ciise ah, dhulkaasaa la degayay, wixii baa lasoo raafaya. Haddana xogta waxaa la sheegay inay isku dayeen inay isu yimaadaan oo qol intay isku soo xidhaan ay u dabaaldegaan Somaliland ba aqoonsi heshay. Kuwa ugu badan ee hadda la qabtay waa kuwii hoolka loogu tegay oo intay qol yar kiraysteen yiri muuqaal baan iska duubaynaa inagoo Somaliland fariin u dirayna oo dhahayna hambal iyo Somaliland. Xogtaasa laga wareer. Markii ciidanka booliska Jabuuti waa u daatay, xabsigay ka wada buuxiyeen, tarxiil baana dabada loo wada qabtay. Sidoo kale ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa wuxuu leeyahay dagaal baa soo socda, waana guulaysanaynaa buu leeyahay. Horta ummadda Soomaaliyeed ee maanta barnaamijka ay Somaliland qaadatay ka hortegaysa, Ilaahay baa garabkooda ah. Xaqiiqda dhabta waa saas. Cabdiraxmaan Cirana waa 80 jir aan wax alla wuxuu kala garanaya aan jir, oon inta cimriga uga hadha intuu cibaadaysan lahaa, ummadda Soomaaliyeedna isu keeni lahaa, nabadoon noqon lahaa, Ilaahay ugu dhowaada, waddadaas ka baxay. Shacabkaad artay tiradiisana la fasahaadiyey, waddada ayagana la mariyey. Horta bilaha soo socda Somaliland laba mid bay noqon. Horta haddii aqoonsigan uu sii socdo, dadkani way sii fogaanayaan, waana la sii waayi doonaa. Waxaa la arki doonaa kuwa reer Sheekh Isxaaq oo boorsooyin wata oo dhihi doona guryahanaga waan ka soo tagnay, aqoonsigiina boorsadu noogu jiraa, meesha aan degno ayuu aqoonsigan nala joogaya. Sababtoo tahay dhulkii haddii lagaa raro oo lagaa qaato, Soomaalina way ku aragtaa, dhulkeeda ma imanaysid. Maalinkii haddii barnaamijkan uu hirgalana, ilaa Xamar waa laska tarxiili, xaqiiqda dhabta, ilaa Jigjigaa laska tarxiili. Hawlo waaweyn baa soo socda khaaray, duulaan badan baa soo socda. Dowladda Somaaliya tallaabo military inay qaaday u badan taha laleeyahay. Xogo horle ayaa soo kordhay. Wixii soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna barnaamij shishar gare meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.